Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada Safi Channel oo aan kaga hadalno arrimo badan oo faa-iido noo leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidaad u samaysan lahayd deodorant natural ah oo aan wax chemical ku jirin, oo aa gurigaaga ku samaysatay, oo aan caafimaadkaaga waxba u dhimaynin. Deodorantahaas iyo sida loo sameeyo iyo waxyaabaha laga sameeyo oo aan mar dhow idinla share garayn doono haddii Ilaahay yiraa. Horta aan ka hadalno wax yar oo ku saabsan deodorantayaasha suuqa yaala. Deodorantayaasha suuqa yaala labay u kala baxaan. Mid waxa waaye waa midka deodorantaha caadiga ah, midna waxay yidhaahdaan antiperspirant. Antiperspirantka marka waxa weeyaan waa isagaba waa sida deodorantahoo kale, waa wax jirka intaad marsatid, kilkilooyinka la marsado, oo kugu celinaya dhididka, jidhku ka celinaya inuu dhidido. Marka dhididkii kugu celinayaa si aanu qofka u dhididin oona dhididkii usoo urin ayuu dhididkii kugu celinayaa. Midna waa mid maxay ahayd to dhididkii aad dhididaysid, laakiin urtii dhididka ayuu na uu ka dhigayaa wax caadi ah oo ma garanaysa aan dhididka inaanu urin ayuu ka dhigaya midka deodorantaha ah. Marka midka labadoodaba, ama deodorant ha ahaado ama antiperspirantka midka ay yiraahdaanba ha ahaado, labada noocba chemicooyin chemicals badan ayaa ku jira. Kulligiin sida dad badan, dad kolley dad badan waa ogyihiin, dadka aan ogeyna haddan u sheegaynaa. Chemicals badan ayaa ku jira, chemicalskaas oo ay kamid tahay aluminiumka oo la yidhi maxay to jirka markay dhiigga la falgasho waxay cause garaysaa dhibaatooyin badan oo xagga madaxa, brainka ayay dhibaatooyin ku cause garaysaa, kansarka naasaha. Kiimikooyinka barafunaadka ku jira oo dhan kansarka naasahay cause gareeyaan, maxaa yeelay jidhka qeybta la marinayo oo kilinkilada hoosteeda oo naaska ku dhow, waxaa la yidhi meeshaas maadaama meeshaas deodorantaha la mariyo khatar ayaa naasaha ugu jirta. Marka aluminiuma bahalka deodorantayaasha ku jirta. Waxaa kaloo ku jira paraben wax ay yiraahdaan oo chemical kala ah. Waxaa ku jira fragrances waxaan ay kusoo koobeen oo fragranceskaasna kiimikooyin badan ay xag gadaal ku wada wataan. Waxaa ku jiro talc bahalkan ay dhahayaan oo powder ah. Powderka naftirkiisa ma fiicnaa la yiri. Marka iyo kuwo kaloo badan oo aynaan halkan kusoo sheegi karin. Marka deodorantayaasha sun aada u badanaa ku jirta oo nafta bini aadanka khatar u ah. Waxaa la yiri markaad, for example, hadda markaa cunto cuntid, cunto chemical leh oo wasaqaysan markaa cuntid, cuntada aad ay calooshaada tagto, then dheefshiidka, systemka dheefshiidka jidhkay maraysaa. Beerka oo kale cuntada maxay ta wuu filter gareeyaa, laakiin kiimika markaad jidhkaaga marisid markiiba dhiiggaagay galaysaa oo la falgalaysaa. Jaaniskii cuntada ay heshay oo beerka iyo digestive systemka ay cuntadii martay, waxa aad jidhka marisid wax filter garaynaya male, horuu dhiigga kala falgalaya. Waxa aad jidhkaaga marisid dhiiggaagu hore ka raacaya, filter iyo wax u maraya male. Whereas cuntada markaa cuntid ay filter marto oo systemka caloosha iyo dheefshiidka iyo beerka ay filter gareeyaan oo dheefshiidaan. Marka khatarta waxyaabahan jidhka la marinayo waa khatar sare waaye oo ka sarreysa inaad waxaan cuntid ay ka sarreysaa. Marka yaanan warka idinku badinin, maanta waxaan idin tusayaa ingredient healthy ah oo sahlan oo aad gurigaaga ku samaysan kartid, oo ah saliido la isku dardaray uun waaye, wax kale ma aha. Waa saliido la isku dardaray, gurigaaga ku samaysan kartaa, lacag badanna ma aha. Haddaad ingredientka soo gadatid si weyn, bulk ayagoo aa soo gadatid, guriga dhigatid, maalinta u baahatidba aad waxoogaa ka samaysatid, way sahlan tahay. Kusoo dhawaada. Hadda waxaan la share garaynayaa deodorantihii naturalka saa gurigiina ugu samaysan lahaydeen. Alaabta aad ka sameynaysidoo dhan anaa idin tusaaya. Meesha laga soo gadan kara haddaad u baahan tihiinna, videoga hoostiisaan linkiga idinku sameynayaa oo aad ka eegan kartiin. Ee kusoo dhawaada, daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka aan hadda bilowno sidii loo sameyn lahaa deodorantaha.
Deodorantaha waxyaabaha aan alaabta aan ka sameynaya waa alaab wada natural ah oo organic ah oo maxay ahayd oo aan dhibaato jirka u lahayn. Alaabta aan u baahan tihiin markaa bahalkaa sameynaysaa waxaa ka mid ah dhaladii lagu shubi lahaa. Marka hore dhalada waa inay ahaataa dhalo midab leh, ama midabkan brownka ha lahaato ama blue ha ahaato. Dhalo cad ka fogaada. Dhalada cad maxaa yeelay qoraxday usoo gudbinaysaa oo waxa gudaha ku jiro markaas uma fiicna. Marka dhalada sizekeeda waxba ma aha. Dhaladaydan waxaan u malaynayaa inay 30 mil tahay. Haddaad doontid dhalo yar, waa dhaladan ka yar aa haysatid waa isticmaali kartaa, ama ka weyn, waxba ma aha. Waxa sizeka dhaladan micno male, laakiin wuxuu waa inay dhalo ahaadaan aanay plastic ahayn, waana in ay maxay ahayd to midab leedahay, sida dhaladan oo kale ay midab leedahay, ama blue ha ahaato ama brown ha ahaato. Ko taasi waa sheekadii dhalada. Waa idiin sheeka dhaafay. Marka hore waxa waaye farahaaga inaa nadiifisid. Actually faraha nadiifi, gloves gasho, maxaa yeelay alaabtan waxaa loogu talagalay inay muddo taalo, ma aha inay bacteria iyo ay macnihii wax ku dhashaan oo hadhow de markay wixii bacteria ay macnihii sumoobaan jirka waxbay yeelayaan. Marka hygieneka is very important, nadaafadda farahaagoo farxalatay, gloves waa inaa isticmaashaa, dhalooyin nadiif oo la qalajiyey. Dhalada weliba waxaan ku buufin doonaa wax yar oo alcohol ah. Halkaan aan ku shubtay wax yar oo alcohol ah. Alcoholadaas marka waa ku sanitize garaynaya dhalooyinka iyo furarkoodaba si aanay wax bacteria ugu samaysmin, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay inay muddo yaro last gareeyaan. Okay, dhalooyinkii waa kanaa, alcoholadan ku sanitize gareeyey. Bacteria iyo hadday wax ku hadheen, inkastoo nadiifiyo qallajiyey, waa ka xalinaysaa. Waxaan u baahannahay koobkan. Waxaan ugu horreysiinaynaa shea butterka. Shea butterka aniga onlinekan ka gatay, waa organic. Caagan uu ku yimaadaa, caagan kiila ku jirta. Kiilada hadda lacagteedii aada uma xasuusto, laakiin waxaan umalaynayaa ilaa 10 gini inay ahayd. Sidan uu u egyahay waa sidii Soomaali ahaan markaa idinku sheego, waa xaydh xaydh oo kale. Urtiisa mana xuma mana fiicna, laakiin waxtar badan uu leeyahay shea butterka. Waa dad badan oo idinka mida kolley waa fahmayaan shea butterka. Marka waa xaydhaas. Waxaan u baahannahay marka half koob, nus koob xaydhaasaan u baahannahay inaan dhalaalino. Marka nuskoobkii waa kana, halkanaan ku shubay nuskoob xaydha ah. Kow, waxaan kaloo u baahannahay nuskoob coconut oil ah oo organic ah. Kanna waa nuskoob, saa ujeediinba, coconut oilkii oo organic ah. Nuskoobkan iyo nuskoobkaana la isku darayaa, kadibna waa la isku dhalaalinayaa. Dabkan saarayaa, waa isku yaro dhalaalinayaa. Nuskoobkii saliidda coconut ahaa waa kana. Waxaan ku daraynaa oo aan horey u cabirtay 4 qaadoo yaryar oo maxay to beeswaxka bahalkan ay dhahaan. Beeswaxkayga aniga wuxuu ahaa maxay to mid adag oo sida jiiskoo kale anaa xoqday, laakiin mid yaryaroo waxaa jiro oo asagoo diyaara aad gadan kartaan. Marka waa 4 qaado, 4 teaspoons waaye, 4 qaadoo yaryar oo beeswaxaan ku daraynaa. Biyo kulul ayaan dul saarayaa. Markuu dhalaalana waa idin tusi doonaa. Marka maxay saliidihii aan isku darnay waa kanaa oo waa isku dhalaaliyey. Waa sidaa idiin sheegay, waa nus bakeeri saliid qumbo ah, nus bakeeri shea butter ah, 4 qaadoo yaryar oo beeswax ah. Intaasaan isku dhalaalinay. Hadda waxaan ku daraynaa bahalkaanaan ku daraynaa 2 qaado oo maxay ta qaadadan oo labadeedaan ku daraynaa. Waxaa la yidhahdaa zinc oxide. Bahalkan marka aad isticmaalaysaan waa powder, iska fogeeya powderka, maxaa yeelay powderka haddaad neeftiisa jiidaan idinma fiicna. Marka si tartiibana ugu dara, neeftiisana hana neefsanina, micnihii dee sanka yaana idiin gelin. Kan keliya ma aha, powder oo dhana ah sidaas inaa u treat garaysaan, kan keliya ma aha. Marka si tartiibaan ugu qasayaa.
Waa bahalka ay ka sameeyaan zinc oxide-ka, waa waxa ay ka sameeyaan, maxay to, maxaa la dhahayay, sun creamka iyo baby powderka iyo ku daraan. Bool biro oo dhanba waa inaad neefsatid ma aha. Hadda waxaan ku darayaa saliidan oo ah lavender oil. Saliidda waa un carfis waaye, iyada ujeedo kale kama lihi. Saliid alla saliidaad jeceshahay ilaa 20 dhibcoodaad ku dari kartaa, ka badan, ka yar, intaad doontid. Waa un wax carfis ah weeyaan. Saliiddaasaan ku daray. Waxaan kaloo ku dari doonaa saliidan oo ah foox, fooxeeni Soomaaliya, frankincense oil aa la yidhaahdaa. Iyadana waa fiican tahay. Adi any saliid aa haysatid aa ku darsan kartaa carfis ahaan. Dhowr dhibcoodoo frankincensekan ahna waa ku daraynaa. Vitamin E-gana wax yaraan ku daraynaa. Waa kanaa, laba goor, that's it. Just waxa waaye isaga cimrigiisu dheeraynaya waxaan inaanu markiiba bololinuuna halaabin. Waa kana alaabtii, everything waa diyaar. Hadda weli waa warm. Intay warm ka tahay ku shub, haddii kale beeswaxka waxa qallajinaya markiiba wuu qaboobayaa, xayruu noqonayaa. Saasaad dhalooyinka ugu shushubaysaa. Alaabteeni waa tanaa, waa diyaar. Halkanaan ku shubnay, weli waa kulushahay, waa qaboojinaynaa. Banaanka ku dayn kartaa, fridge-kaan gelin doonaa, laakiin wax yar adiga 2-3 saacadood kadib wuu dhegayaa. Markaasaan idin tusi doonaa siduu kusoo baxay. Waa wax natural ah, waana wax shaqaynaya. Noocyo badan iyo different ingredients badan aan isku dayay markaan rabay inaan bahalkaan samaysano. Qaar badan oo noo shaqayn waayey oo aan soo tijaabiyey waa jiraan. Hadda ilaa waqtigan xaadirka ah ka keliya ee noo shaqeeyey waa kaas noo shaqeeyeyna. Waxaan ka wadaa kan markay caruurtan hadda u sameeyey, kan markay caruurta marsadaan, micnihii dhidid iyo waxba lagama dareemayo, waxba ur lagama dareemayo. Marka waa deodorant natural ah oo shaqaynayo oo aan dhididkaaga cidna aanu usoo ureynin. Maxaa yeelay teenagerska marka iskuulka iyo loo diray or ordaan iyo sport iyo wax sameeyaan, way dhididayaan. Waa wax natural ah. Marka bahalkan waxa marka ciyaalka dee way barteen, hadda waa u sheegay. Fartaad gelinaysaa, wax yar aa ku qaadanaysaa, because waxa waaye wax weyn uma baahan. Wax yar aa ku qaadanaysaa, waad marsanaysaa one side, fartan kalena waa ku qaadaysaa, dhinaca kalead marinaysaa. Farta aad mar ku qaaday mar labaad ha ku celinin, maxaa yeelay wuu halaabayaa bahalkood, dee bacteria yeelanayaa. Maxay ciyaalka dhahaan? Double dipping. Don't do double dipping. Hal mar farta geli, ka bax, gacanta kalena fartan, dhinaca kalena fartan geli, that's it. Ha ku noqonin. Haddaa rabti inaad ku noqotid, dee waa inaad markaas soo farxalatid ama aad wax kale isticmaashid oo aad ku qaadid, laakiin far aad isku taabato oo dhididkaaga aad ku taabatay, bahalkan ha ku taabanin mar labaad. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad guriga ku samaysan doontaan. Wax adag in la samaystana ma aha. Ingredientka aan ka sameeyey oo dhan na videoga hoostiisaan idinku qoraya. Haddaa u baahataan inaad soo iibsataan oo aad samaysataan, waa idinla share garayn doonaa insha Allah. Fridge-kan yaro gelshay, 2 saacadoodaan sugay inay sadgarowdo. Saanay kusoo baxday, waa ujeediin, waa wax yaro adag waaye. Marka saan hore idinku sheegay, markaa isticmaalaysiin waa very important inaadan gacanta aad jidhkaaga ku taabatay aadan laba goor halkan ku celinin. For example, fartaada qaadaysaa, waa ku qaadaysaa, dhinaca bidixdaad marinaysaa, farta bidixdaad ku qaadaysaa, haddana dhinaca midigtaad marinaysaa kilkilada. Maxaa yeelay laba goor adoo jidhkaaga ku taabtay halkan haddaa kusoo celisid, bacteria ku dhalanaysa bahalkan. Marka bacteria inay ku dhalatana ma fiicna, problems ay kuu keeni kartaa. Marka waa inaad dhowrtaan aanay bacteria si aanay idinka dhalan. Aad farta ku qaadid, dhinacaasaad marinaysaa, fartan kalaa ku qaadaysaa, dhinaca kalaa marinaysaa. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Alaabtan waa sidaa idiin sheegay, waa alaab natural ah, organic ah oo wax damage aan jirka u geysanaynin, waana wax shaqaynaya oo maxay ahayto aan lahayn, maxay ahayto, aan micnihii dhididkaaga aadan laga urinaynin oo haddaa marsatid kuu shaqaynaya waaye. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah oo aad isku dayi doontaan.
Marka waa hadda waa daawateen sidaan u sameynayay wixii iyo ingredientkan ka sameynayay, everything waa idin tusay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad samaysan doontaan oo aydan kiimika dambe aadan maxay to lacag ka bixin doonin. Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan ahay qof idinkoo kale ah oo maxay ahayd to rabta inay maxay to si nadiifa oo caafimaad leh u noolaato, aniga iyo caruurtayda iyo familigaygaba. Marka waxaan rajaynayaa inaa idinkana aad maxay ahayto igaga dayataan oo aad u noolaataan inta aad yarayn kartaan sunta aad yaraysaan. Maxaa yeelay sun lagama badbaadi karo dhulka aan ku noolnahay iyo waqtiga lagu jiro, sunta lagama badbaadi karo. Laakiin waxaan isku dayaynaa halkan inaan yarayno oo sunta jidhkeena galaysa, hadday ahaato xagga cuntada iyo hadday ahaato xagga waxyaabaha laismarinayaba, in aan ku dadaalno inaan yarayno sunta jidhkeena galaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad videogan ka faa'iidaysateen. Haddaad ka faa'iidaysateen ama aad jeclaysateen, thumbs up isiiya, subscribe gareeya si aad videoyo kale oo qiimo leh oo aan idiin soo wado aad u heshaan. Haddii aad wax comment ah qabtaan ama aad rabtaan inaad su-aal u weydiisaan, na hoos iigu soo qora, anoo isku dayi doono inaan idinka jawaabo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.